Baa ku ilaashanaya.
Midgaan dhalay oo uraya soo qabso walaalo ee Mustafo. Midgaan dhalay oo uraya ma aha no qashin fooqal qashin.
Wixii xun in adeer ma laha, in adeer ma laha, waa shay wixii xun.
Ha ha ha, anigu waa kaas.
Khadra ilaar, waad salaamantii, waad salaamantii adiga iyo asxaabta kaleba, dhammaantiin waa salaamantii.
Islaanta Islaanta khadra, islaanta khadra, naarta aan filter ma ii saara iska hagaadis islaanta shaqabaha uraysa jiray sooma no filter ugu dhufo daawo.
Kaa qaaday.
Anaa filterka iska qaado, anaa kaasoo horbaxsanana inaad anaa filterka iska qaado, anaa iska qaada filterka.
Wejigaagu dee waa caadi baa tahay, laakiin madaxii baa ku maqan, khalaas.
Wuu ii maqan yahay madaxa in adeerkaba ii maqanaysiiye
Dambe.
Maya.
Qoraalka dib u raac.
Ha igu taalo.
Wuxuu soo qoraya ka war baasarko.
Ninkii talay.
Waxaasuu soo qoraya.
Maka dusha saaran baa?
Haa, wallahi waxaasuu soo qoraya.
Waa waxa hablaha caaya.
Oscar weeye.
Xagee xusada ayaa Mustafa xagaa ku soo qoray?
Aadan Mursalow, micnaha qoraal waxyaabaha qaar ha soo qorin, billah caleyk, meeshana waa
Xagaa ku soo qoray?
Eeg timaha isay u kala barbayaan.
In adeer baad leedahay, haddana hoosta ka caaya.
Timahayga eeg.
Hay, xagaa ku soo qoray? Xagaa ku soo qoray? Caddaydhe.
Soodaa soo qoslaayay imikana qoraalkaaga inaad wax aba faraha ka xidh, wax way khatraay mar hore soo
Xagaa ku qoray?
Maya.
qoray.
Bloggiisu qaadanaya.
Uu qaadanaya lumi lumi.
Hay, xagaa ku qoray?
Lumi.
Aadan Ilaahay wuu xaaqay, sharaftiina wuu ka qaaday.
Waar waa soo qortee.
Siilaanyo isagoo nool ayaa la hadlay. Siilaanyo walaalkii baan la hadlay, Jaac Tirike. Ma faanaayo ilma reer Siilaanyo waa reer Bureekhaa la yahdaa. Waan la hadlay ilma Bureekhaa la yahdaa, waan la hadlay.
Kuu garanaya si fiican waan kuu garanaya.
Jaac baa la hadlay oo Ingiriiska jooga, waa ka dhintay, Siilaanyo ka horreeyey. Wuxuu igu yidhi, adeer, xaqaaga waa lagu siinayaa adeero, iyadoo aan lay qalin ayuu igu yidhi xaqaagaa lagu siinayaa. Ilaahay waddaan been sheegay, afar ciyaalaan u dhala, waa reer Xaaji Xirsi Cali baan ku Xirsi Cali.
Waan kuu garanaya anigu, waan garanaya lafahooda cadcad baan garanaya.
Imaanka ilaaha kaa qaado. Maxaad u waalataan markaad Makaahil aragtaan? Aniga Makaahil baa i dilay, Makaahil baa wax ii geystay.
May.
Aniga mahabara walba wax igu dhufatay.
May.
Aniga ma Garxajis ila caruur Garxajis ama waa dhar Garxajis baa ii geystay.
May.
Godab ruuxii laga galay gocashada ma daayo, kii galana mabuga ka shubaamaade.
Haddaad hafrayso kuwa kale baad hafri lahayd.
No, walaalahay weeye, sharaf baan ku kala tagnay.
Caruurtoodina way kula haystaan.
Iyo walaalnimo iyo geesinimo, ilmaadarada calafkuna uu dhammaado. Laakiin ninka maskaxday qaaday iga tegi waayey ee dhaandhaanka ahaa ee afarta carruur iga dhalay ee qashinka ahaa ee madaxay qaaday waa ninka reer Xaaji, reer Xirsi Cali. Ma fahanta?
Ma halkan inaadan kugu dilay mise Soomaaliya?
Burcu igu dilay inaader, Burcu igu dilay, cadow ahaa. Weliba anuu ka tegey, guri kiraystay oo noloshayda dabartay, waa idiin sheegay oo waxay wadhan dabartay oo awlaadayda iyo gurigayga iyo kiradayda iyo wax walba la baxa oo ay ii kala fadhido. Ay naagtaada qaba, naagtamaadaa qaba, mise waxaa qabta wararka isu kiraysaay, dadka isu kiraysaay, dadka isu samaysaay. Habeenkii dambe albaabkaasaa uga furay. Noqoshadii intan guriga ka furay aan noqday ilaa halkaa. Bal haddana markuu sidii igu dhacee, waan istaagayaa ceega, bal waan istaagayaa ceeg. Guriga markaan sidaa uga furay, saa guriga markaan ka furay ee aan noqday buu ilaa halkaa igu dhuftay bale.
Mafaash buu sitay inaadan mise tib?
Wuxuu sitay soodh buu sitay, soodh. Wuxuu doonayay in halkaa iga geliyo ama halkaa.
Nama naagba. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ee guriga markaa ka furay dareen baan leeyahay, waan shakiyey. Ninku isagoo cabsan, aad u cabsan. Thank you walaal. Markaasaa war Ilaahay baa dee taydii ka dhigay. Wuxuu doonaya halkaa iga geliyo guriga. Saa markaa uga furay baan jeestay. Qaac! Saasu madaxu sidaa iga dhakada heerkas iga tagdooda uu igu jeexay.
Waa isku day dil. Xagga Allaad ka nooshay, Khadraay. Waa isku day dil baa la yidhahdaa.
Teelo Teelo muu dhigan.
Xagga Allaad ka nooshay. Waa nambar weyn weeyaan.
Baan ka noolahay, laakiin reer Xaajiguna.
Markii baad soo firdhatay.
Maalinku waan soo tegey, waan soo tegey, waan soo tegey. Ilaahay nabarkaygaas nabarkayga.
Ilaahay baa gooroonkaa keenay.
Faransiiskan laygu qalay Waxaa layga saaray wixii bahalaa oo dhan baa layga saaray, alaabtii oo dhan baa layga saaray, wixii oo dhan baa layga saaray. Alxamdulilah, nimcaa iskaga jiray. Waa lay qalay, maasha Allah, waa lay qalay. Laba jeer baan qalliin ku galay Faransiis. Wuxuu nacas buu ahaa. Weliba afar ciyaalaan u dhala, saddex hablood iyo inan baan u dhala. Reer Xaaji baan kuuri, waa lafta Siilaanyo, waa reer Xirsi Cali baan kuuri. Dad wax maqlayso.
Labada reer ee Habar Jeclo ugu hinaasiisani waa Aadan Madoobiyo, saddex reer iyo Yeesif iyo Abubakar Cumar.
Abubakar Cumarkuna walaalahay weeyaan, waana dad wanaagsan.
Wanaag ma jiro, anagu waaba uga soo qaxay Sweden. Wanaag ma jiro.
Ma fahanti inaade anigu imika waxa weeyaan Mustafa wee soo dhawow, Mustafa soo dhaweeye walaal.
Wanaag ma jiro.
Inaa ruwan dhow waa mahadsantahay.
Aadan Madoobaa ka
Mustafa kala soo dhaweeye, Mustafa soo dhawow.
Mahadsan inaa ruwan dhow.
Mustafa xilligan isnaqaani, Mustafa ka xumaada qolkiisaa tagtay, Mustafa qolkaaga yuu iman, Mustafa way ka kaajaan.
Waayo, waa in adeerka, waa inankaas in adeerka.
Habeen hable la caawinayay ayaa qolkayga ay bahalkay ku sameeyeen oo bahalkii kale ku sameeyeen, kii kale inantayda sagal baa ka saartay. Talabaad TikTok waxay soo qabanayaan, TikTok waxay soo saartay.
Inaan habeen saddexaad inan Habar Jeclo la caawinayay ma ogeed?
Waa xagee joogtay?
Oo qolkan lagu caawinayay, qolkan maxay ahayd gabadh?
Adeere, inan dambe Habar Jeclaa caawin maayo. Naaga Habar Jecla waa sharmutooyin.
In adeer, ma mid baad caawiso kugu keenkeentay?
Maye, inan dar maba caawinayaba. Inan Habar Jeclaa caawin hadda u baahantay waa aniga. Anaa kuu sheegay, Habar Jecla hadday caawimo rabto in la caawiyo aniga wey. Maxaa layga caawiya? Aniga dhaawac baan ahay, waa in xaqayga la siiyo. Simple dad.
Waa run.
Inanta markaa ilay soo bax.
Waa run.
Ee Khadra Dimash.
Ilaahay baa ka xishooday, waa sharaf, waa dhashii Makaahin weeyi. Waa
Dhashi Gaariye.
Waxaa tahay Makaahin dhashiisiiyo Gaariye dhashiisiiyo kuwii lagu dhaadan jiray iyo gobtii ila dhashiyo walee gobta reer Sheekh baa tiin inaad irmaca.
Thank you, inaadeer macaan.
Godob idiinma hayo. Wallaahiya, bilaahiya, watallaahiya, waan idinku faanaa inaadeer.
Saddexda nin carruurta kaa dhalay, ninka ugu nasabsana waa kee, Khadraa?
Waa ninka Makaahil.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi, bilaahi, watallaahi ah oo caawa haddii laga nafta laga qaadayaa ee adeer aniga iga
Horta Sacad Muuse waxaaba lagu gaadhay hablo badan oo Habar Jecla inaga qabaano caruurtooda way caruurtooda si kastay naagta uga tagaan, caruurtooda kuma ciyaaraan.
No, no, no.
Isaaqa kale waa ka gaar.
Weliba anaa ka doorta maanta ku nadar warqadayda isiina si sharaf la iisiiyo qurux badan. Iminkana ciyaalkiisa halkaasay u saaran yihiin.
Maasha Allah.
Wala hadlaa.
Inaad kaa ka tagtaba may ahayn ninka nasabka ah.
Calafkaa dhaqaaqay.
Inaad ereegaa igu diray, inaad ereegaa igu diray, inaad 4 sano.
Iminkana naag yar baa tee dee nin nin Dayn maysid Khadra, ayaa iskaga noqo isaga kula haya caruurta.
Ilmaa naga dhintay, ilmaa naga dhintay. Ilmaha anaa soo xaadhay, nagama dhimana dee, anaa soo xaadhay. Cawrta marka sheego, 4 sanaan isqabnay, waa afar ciyaale.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way yaabeen, way yaabeen. Kaas inantii baa dhalay, inankii baa dhalay, inankii kala dhalay. Ilmihii kale.
Maxay u yaabayaan dee? Soo qof Ilaahay ubadsiiye ma tiid, way u yaabayaan.
Meendar waxay u yaabeen dadkii meesha ila deganaa ee berigii hore dee reerka Habar Jecel ku kacsan, Habar Jecel meesha meela deganay fahano dhaawacna maaha. Ma isku kacsanayn. Ninka inaad adeerkay ma isbaran horta inaad irfahano.
Si wacan.
Ayaa waxaaba la fahmayba ninka masaajid ku tagaa salaada markuu tuko, salaada ka soo baxa, khataraad qabtaa soo khataraan qabaa, xaaska iga xaaska uur bay leedahay, ilma ii dhasho. Haa, naagtu waa naag waalane. Markaasuu kuli walaalo waan salaamaya, iska nin aamusan iska soo baxa. Kaas anigana beriga waxaan ninkan haa ilkay waxay dhalaysaa, huunay dhalaysaa, huuno war huuna dhalaya, maxay iga rabtaan adduunyada? Reerka Habar Jeclaya, Habar wala way neceb yihiin, moogta.
Maya, waa hablahooda waxay jecel yihiin inay jiidjiitaan uno iyaga un ka daba laalaadaan.
Haa, waxbaad fahmi, waxbaad fahmi, waxbaad fahmi. Laakiin naagta ku fahantay baan ahay anugu.
Anugu wallaahi in adeeray anoo yar baan.
Markii dambe ninkaan kala tagnay waxay wadaadaan dacwee dowladda u sheeg.
Waayo, maxaad ugu sheegi?
Dee maya, fahad, dowladda u sheeg waxaan ku rabaa waa idinkiida qabin masaajid qabin.
Oo maxaan ugu sheegi uu igu sameeyey?
Daa dhulkaan ka taagay, dhulka ayaan ka taagay.
Yacni muxuu igu sameeyey? Yani ugu sheegay.
Odayaal ciralahoo waaweyn oo dee habar jeclaahoo dee inay guursadaan rabeen dee aan diiday.
Oo maxa?
Sixir bay soo qadeen, sixir baa aniga ninkii nagu kala geeyey far.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ilaa wadaan been buu sheegay, calaamay ku dhaco ilaa wadaan caawa been. Mustafa ku soco, Mustafa dhegaysta sida cashar.
Inaar inoo wad, meel aan ka qaataba garan maaye, inoo wada.
Mustafa, meelaad ka qaadatid garan maysid in adeer.
Mustafa, aanu sida casharka kuu dhegeysanayna, noo wad, noo wad sheekada.
Waxa wey Aadan u dhiiba, Aadan baa wax wey Aadan baa cabar idinla jooge. Aadanoo ku soco.
Anaa dib hoostay igu sii riixday Mustafa. Waliya Mustafa.
Inaar
Sheeka imika foostadii iska ilaawo sheekee baa lagu.
Adaa iga soo horreeyey buu ku soco, markaasaan fahmayaa.
De magtii ha laga doono Aadan Madoobe. Khadra magteedii.
Horta 100% waxay ku leedahay magteedu iyo buuxda iyo bargo may isma leeka inaar isma leeka.
Maree xirsa maadan Madoobe iyo makaahil yaa badan?
De makaahil baa waxa Aadan Madoobe baa badan.
Makaahiil.
May Aadan Madoobe saan filaya.
Makaahilka gobta ahee geesiyada Aadan Madoobe ka badan yahay.
Madoobe Aadan De maya, aadan de maya, reer Xaaji iyo Makaahil way isleegyihiin, waa laf iyo laf. Soo sidaa ma aha?
Waa reer Ilaahay wax siiyey, laakiin lama makaahil waa reer Ilaahay wax siiyey. Waxay degaan xeebta la yidhaahdo
Bulaxaar.
Bulaxaar bay degaan, ugase geela ku dhaqdan, weliba ciyaalkaygan yaryar awowgood.
Bulaxaar.
Waxaa la yidhahdaa Cadaawa la yidhahdaa, diri Cadaawo, geel fara badan bay leeyihiin, waa makaahiilka geela leh, makaahiilka geela burxaan degeed iyo weelka degay oo makaahiilkaaga iyo nimanka afka taagay iyo gobtii makaahil waa geesiyaal, wallahi waa geesiyaal.
Gabay cusub baad u tirisee ay faraaxay meel ku qoran dee.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa.
Wallahi Cadaawe, reer Cadaawe.
Aa, wuu jiraa wallahi gabaygaas wuu jiraa.
Makaahil Xasan makaahil waa xildiido, waa dhamac.
Waaba laftaydii Khadray.
Waxaan maagi lahaa. Waxaan maagi lahaa xitaa Ciidagalaan maagi lahaa imikasta imika markii Ciidagala iska celiya ababu iska celi waana ku kacay.
Ciidagalan miyuu ku guursaday?
Curadkayga.
Maasha Allah.
Khadri waa ilmada.
Inaadeer waxaa tahay Isaaq waad isu keentay.
Misaaq baa la idhahdaa.
Aadan Madoobe wuu ku xiga miyaa Ciidagalaha?
Nina guursado dee inaabtiday baa Ciidagaluhu.
Okay.
Inaanta makaahil baa weyneynaya, goobtii baa iga jira.
Magaceega kale xagga hoose waxa ugu qoran Hodan Gabiley. Baba akhri, Khadra ay kusii dhufo.
Gabile maxaa sheegtay? Gabile waa hablihii geesiyada ee inaanta ii kaadiyo.
Inantu waa reer Gabiley baan filayaa.
Hodan Gabile waa geesiyadu. Hodan Gabiley ifkaan ugu jecelahay, ifkaan ugu jecelahay. Haa, soo qaadato, maxaa kaa gala magaceeda? Eedda u dira, u dira, u dira. War inaanta igu dira, u buuxiye kaada. Wadnaan u diraya, wadne, wadnihii jacaylko dhararan dhaa. Horta ma ku dhufta wadnihii, ma u tegi?
Maasha Allah.
Dhufatay, waa ku dhufatay.
Waxaasaa jacayla.
Jacayl dhiig ma lagu qoray weli dhuuxa hoosiyo ma loo shubay?
Abababababa, heestay dishay Makaahil loo heesayo.
Safeedadeediyo Maxamuud iyo Cabdil Maxamed iyo.